Karamka iyo ixsaanka Ilaahay baa marka wuxuu ka mid yahay, marka hore mujaahada la imow oo naftaada la dagaalan, oo waxay naftaadu ka hanayso samee oo Ilaahay jecel yahay, waxay naftaadu jeceshahayna ka joogso oo Ilaahay ma aragtay uu necab yahay. Marka dambe Ilaahay baa kuu macaanaynaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahna waafajiyey dadkii hore saalixiinta ahaa taqwadu ay cabsida ay Ilaahay ka cabsan jireen. Dadkii hore oo kutubta laga akhriyi jiray oo salafu saalixiinta ahaa, iyaga warkoodba iska daa. Anigaygaas hadda berigii hore waaba iska yara, hadda da' baan noqday, waaba weynaaday, laakiin berigii uun kii yaraa uun sidii lii odhan jiray, kii yaraa yaraa xerta sheekhan kuwa ugu yaraa ka mid ahaayo alwaalid raxmatullah calayhi, sidii kii yaraa kii yaraa. Marka maalintii yani maalintii baa igu caddaatay maa la odhan jiray. Saan u joogan baa arkay anigoo weynaaday, laakiin markii hore oo dhan kii yaraa baan ah, xertaan ugu yaraa. Oo marka waxaan ka wadaa anigaygaasuun wax badan baa adduunka soo gaarin. Marka aan xusuusto dadkii aan soo gaaray ee zamanka waalidka raxmatullaahi calayhi taqwadoodu say ahayd, wallaahi, iyo xaaladda aan ku sugannahay, shataana baynahuma, wax weyna u dhexeeya, farqi weyna u dhexeeya. Yani masjidka xerta joogi jirtay ee qur'aanka ku baran jirtay ee culumta kalena ku akhrisan jirtay, laakiin asaasan u ahayd xalaqada sheekha qur'aanka la akhriyi jiray, way yarayd maalin aan mid ama laba oo oohin dhulka la dhacay aadan arkayn. Yani dadku quluubtoodu raqiiq bay ahayd.